Maanta caburin iyo maxay ahaydaane ana igu goodaa suma wallaahi socon mayso. 12-ka habeennimiyo 1da habeennimaa guryaha la iskugu tegiye. Markuu midi halkan ku dhinto, maalin walba ilayn koofiyad iyo sandalad lagu kala badbaadi maaye. Mas-uuliyadda cidda iska lihi miyayna maamulka ahayn? Maayir, nin ku cusub degmada ayaa tahay, nin shalay yimiday baa tahay inaad station ka dhex dhisato dowladda hoose. Maanta degmada Boorama googo'a iyo maxay ahayd aanay laami xumada ka jirto wadata, ilayn daroon ma soo raacide. Xaafadda Sheekh Cismaan la yidhaahdaa ee aad degan tahay siday u eg tahay, maayir, adna waa og tahay, ummadda deganna waa ogyihi. Kii maanta dhisnaa intii oo la dumiyey ayaa nin beri ka yimid ha u dumiyey, waxaana dhisaya nin beri ka yimid. Waa waxaa shalay Kulmiye ah kula dagaalamayseen wey, inigoo saamigii ka maqan, mashaariicihii ka maqan, haddana baddiinna in laynagu dul xaraasho waa liitinimaan leh. Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah ya raxma, markuu madaxweynaha ahaa ayaa Ciise Muuse u tegey. Markaasuu ku yidhi: Waa la noolaaniye, berri yaan la odhan waa kuwii xoolaha ummadda dhacaye, intaan fillada aan ku jiro ha ii imanina. Waxaan leeyahay ambaasadoorka, waa la noolaanaye, tolkaa godob ha u samayn baan leeyahay. Cabdiraxmaan shalay baarlamanka markuu joogay waa kiilaa ree Awdal looma baaha. Xildhibaanadu maalintii dareerayeen, anuu markaa una cabani maayo, kana cabani maaye. Ummaddii codka maxay ahayd aanay kusiisee ku boqortay kowkowda gee Maxamedow la isku kululeeye, keeblayuura noqo Maxamedow la isku kululeeye. Shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, waxaa ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkaygani jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ama hay tahay dulicdiisu waxyaalo degmadan haynu joogno ku cusub. Runtii dhacdo fool xun oo ka dhacday dowladda hoose, saldhig abid lama arag shakhsiyaad maxay ahaydaanay ama cid maxay ahaydaanay laamaha amniga ee booliska ka baxsan hay furato dowladda hoose. Waxaa maxay ahaydaanay laga dhisay saldhig macmala oo maxay ahaydaanay shabaga oo meel cedceeda ku yaallo, kaaga darana maxay ahaydaanay weliba gidaafada. Waxaan maayarka iyo golaha fulinta ee dowladda hoose waxaan leeyahay: ma qabtiya qalaad noqoteen shacabkii reer Awdal, gaar ahaan shacabkii degmada? Runtii waxaanu ognahay cashuuri inay shacabka degmada ku nool hayna ku baaqeen. Waxaa jiro biyo maxay ahaydaanay dadka qaar lagu soo kaxeeyo, waxaa la geyn jiray steeshinka. Waxay ka door bideen maamulka jooga in iyo gamcahooga sharciga hay maxay ahaydaanay ku gutaan. Taasna waa liitinimo weyn. Maamulkan degmada maamullo fara badan baa ka soo horreeyey 1993 laabtunow. Abid ma yeelan degmada dowladda hoose station. Runtii maamulkaa maanta joogo ayaa keenay, waana dhaqan ku cusub geyga Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal. Waxaynu ogeyn nin la soo xidhay oo ku dhintay steeshinka oo dowladda hoose maxay ahayd ay soo xidhatay. Waa la isku tuurtuuray. Runtii maalinta dee maxay ahaydaane suldaan Suldaan Cabdiwahaab ayaa dhawarka maxay ahaydaan u rigtay. Halkan maanta maxay ahaydaan la dhisay, dee berri ka maalin 12-ka habeennimiyo 1da habeennimaa guryaha la iskugu tegiye. Markuu midi halkan ku dhinto, maalin walba ilayn koofiyad iyo sandalad lagu kala badbaadi maaye. Mas-uuliyadda cidda iska lihi miyayna maamulka ahayn? Waxaan leeyahay maamulka, war wixii laga xishoon jiray ayaa ku haragoonaysaan maanta. Shacabku waxay arkaan way ka hadlayaan, waa cashuur bixiyaal weeyi. Quruxda iyo maxay yidhahdeen suudka aad xidhantihiin iyo tayga waxaa maxay haydaan aad ka iibsataan waa cashuurtan shacabka laga soo gureeyey wey. Waa maamada maxay yidhahdeen yaanyada suuqa la fadhido kuka laga soo qaadayo wey. Haddii tacaddi lagu daro, dee maxay haydaanay wixii ka dhasha waxa iskale maamulkaa maanta jooga. Waxaan leeyahay maayir, maayir, nin ku cusub degmada ayaa tahay, nin shalay yimiday baa tahay, nin loo hanweynaa baa tahay. Hanweynidii lagu hanweynaa ma waxaad ka dhigtay inaad station ka dhex dhisato dowladda hoose? Taasi waa liitnimaan leh. Maanta degmada Boorama googo'a iyo maxay haydaanay laami xumada ka jirto wadagta, ilayn daroon ma soo raacide. Xaafadda Sheekh Cusmaan la yidhaahdaa ee aad degan tahay siday u eg tahay, maayir, adna waa og tahay, ummadda deganna way ogyihi. Runtii shacab weynaha reer Sheekh Cismaan iyo ummadda degmadu horumar bay kaa sugayeen ee kaamay sugayn inaad station bacadkaad ka dhisto. Gobolkan waxaad moodaa, gaar ahaan degmadan, in albaabada loo soo laabayaad moodaa. Labadii sanne ee ugu dambeeyey, 2023 iyo 2024, dadka nolol maalmeedka ugu badani wuxuu ka soo gelayay macdanta. Dahabkii waa la xidho, waad ogtii. Shalay Boorama maxay haydaanay inamo doonayay maxay haydaanay shirkadna ay aasaasaan oo annaga maxay haydaan damaanaddaa qaadayno, lacagaanu qaadanayna yidhi, waa laga diiday. Xukuumaddan maanta gadhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan waa in waxaan degmada ku cusub iyo albaabadan degmada maxay haydaan iyo ama gobolkan maxay haydaan loo laabayo inuu ka hadlo wey. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan leehay gobolkani Awdal macdantii waa kaayo, waa la xidhay. Gurigii maxay haydaanay martida ama xafiiskii gobolka nin bari ka yimid aa iibiyey. Kii maantee dhisnaa intii oo la dumiyey ayaa nin bari ka yimid ha u dumiyey, waxaana dhisaya nin bari ka yimid. Ma waxaa laga waayay degmada cid dhista guriga? Ma waxaa laga waayay degmada injineer? Taasi waa aqliga maxay ahayd waxaa la caayayaa iyo damiirka maxay haydaanay ree Awdal baa la caayaya. Runtii haddii guddi qandaraasyo la marinayo guriga lafteeda, injineerada ree Awdal xaq bay u lahaayeen inay u tartamaan ay ku guulaystaan, laakiin waa ujeeddaanu leenahay. Kii xafiiska hore iibiyey baruu maxay haydaanay ka yimiday, kan xafiiska duminaya baruu ka yimiday, ka dhisayna baruu ka yimiday. Waxaan u sheegayaa shacabka ree Awdal, waa sunta waxaa lagu tijaabiyaa tiirka. Wax walboo dacaamina, wax walboo kudaya waxaa lagu tijaabiyaa gobolkani maxay haydaan Awdal. Waad og tihiin gobollada galbeedka, Maroodi Jeex ilaa Faruntulooyacadda, maanta in saami qaybsigii dalka hay ka qatan yihiin, in mashaariicihii dalka hay ka qatan yihiin. Haddana in tacaddi lagu daro shacabkani ma gayaan baan ku leenahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, waan ku soo ururinayaa hadalkayga. Shalay toole Muuse ama xusbigii Kulmiye shacabkii ree Awdal MOU bay ka codeeyeen.
Maanta MOU-gii uu taagan yahay ree Awdalow, cira Itoobiya u baxayaa, baddiinuu soo saxeexaya. Waa waxaa shalay Kulmiye ah kula dagaalamayseen wey, inigoo saamigii ka maqan, mashaariicihii ka maqan, haddana baddiinna in laynagu dul xaraasho waa liitinimaan leh. Waa inaad sare kacdaan, waa inaad baraarugtaan, waa in isha aad ku haysaan safarka Cabdiraxmaan. Waxaan u sheegayaa maxay haydaanay Maxamed Cali Aw Cabdi, ambasadore Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah ya raxma, markuu madaxweynaha ahaa ayaa Ciise Muuse u tegey. Markaasuu ku yidhi: Waa la noolaaniye berri yaan la odhan waa kuwii xoolaha ummadda dhacaye, intaan fillada aan ku jiro ha ii imanina. Waxaan leeyahay ambasadoorka, waa la noolaanaye, tolkaa godob ha u samayn baan leeyahay. Wax walbaaba ama wax walboo dhaqaaqa markaa aad tidhaahdo waanu soo googo'nay, waa godob maxay haydaanay mahadhaa. Beeshaa ka soo jeeda siyaasiyiin badan bay leeyihiin, rag maxay haydaanay hallaa ku jiro, laakiin maanta dhiilka aad ugu caano listo ree Awdal ama maxay haydaanay beelweynta Gadabuursi ayuunbaa iyagna berri lagu caano lisi baan leh. Xukuumadda fariin baanu si guud maxay haydaana u farayaa. Ama xukuumadda maanta Somaliland ka arrimiso shaksiyan kana cabani maayo, una cabani maayo, oo hadduu seexdo soo kaco waa kiiu Cabdiraxmaan shalay baarlamanka markuu joogay waa kiilaa ree Awdal looma baaha. Xildhibaanadu maalintii dareerayeen, anu markaa una cabani maayo kana cabani maaye. Ummaddii codka maxay haydaanay kusiisee ku boqortay waxay xaqa u lahaayeen, haddii aad maxay qalinkaagu haw qaban waaye, dhulkooga aad gadayso ee maxay haydaan heshiiskaad soo qalinkaad ku soo duugayso, jooji baanu ku leenahay madaxweyne. Xukuumado kaa da'weyn ayaa caburin iyo maxay haydaanay taagiyo kursiga ku fadhiyi waayey. Maanta caburin iyo maxay haydaanay ana igu goodaa suma wallaahi socon mayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga oo ku soo ururinayaa: kowkowda gee Maxamedow la isku kululeeye, keeblayuura noqo Maxamedow la isku kululeeye. Wabilaahi towfiiq.